Niyahow, shir guddoonaa meesha joogo, asagaa hadalka isiinaayo, asagaa iga joojinaayo. Shaqa a shaqadaada ahayn ha qabanin. Deegaani dadaa ku matalay, dadaa matashaayay, xishoo, isku xishoo. Waxaa cajiib ah xildhibaan inta soo istaagay ajandihiisii si dastuuri ah waajibkiisa u gudanaya, xildhibaan kale gees inuu ka hadlo. Shaqadaas dadaan u dooranay, guddoon sharaf lahaa meesha joogo, ayagaa naga joojin kara, hadalkana siin kara, noo qeybin kara. Shaqadaada haddaa rabtid inaad qaylisid, inta imow hadal. Taas markaa ka gudbi, marka ajandaha toos u abaaraya. Arrinta hubka waa ajando very appropriate ah, xilligii loo baahnaa ah. Xildhibaanada soo jeediyana way sharfan yihiin, sharaf iyo karaama leedihiin. Xildhibaanada baarlamaankana waajib ka saarna waxay tahay doodooda dastuuriga inay gutaan. Arrinta hubka marka, hubka sidiisaba taas maku dheeraanaya, sababtoo ah xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay tiri hubkaas sharci daro waaye. Marka isla ayadaa laga rabaa hubka meesha laga keenay, dadka lagu soo qabtay, sida loo soo geliyey iyo wax walboo ku saabsan inay soo bandhigaan. Taas ayagaa u deyninaa. Annaga baarlamaanaan nahay. Haddii ay shaqadooda gabaan ama waajibkooda dastuuriga ah ay ka leexdaan, markaas annaga inaan kala xisaabtanno amaan arrintaas ka kor joogtaynaa waajibka innaga ah. Dadka lagu soo qabtay ee sheegeenna ayagaa ka sugaynaa inay maxkamadeeyaan, maxkamadda soo istaajiyaan, because waa waajib ayaga saaran waaye taas. Marka inay noo caddeeyaanaan ka rabnaa. Marka wayna iska kay qaban la'dahay xisaabtaas. Xukuumadda waxaan ka rabnaa inay isqabadsiisto taas. Taas markaan ka tago, baarlamaankana guddiyaa la sameeyaa. Run ahaantii guddiyo la sameynayana aaday u bateen. Muddo 2 sano ah waxaa la sameynayay guddiyaa la sameynayay. Guddiyadana badanaa waxay u badan yihiin ila meereysa, sababtoo ah waxaa la rabaa guddiga inuu feedback la yimaado, wax lagu qanci karna inuu qabto. Nin saaxiibkii xildhibaan ila fadhiya, asagoo ila kaftamaya, wuxuu igu yidhi, aniga asaga wax yar naga dhexeeyey, wuxuu igu dhahay, "Niyow, arrinteena guddi in loo saaro waay." Marka guddi in loo saaro halqabsiga iska noqotaba, ila meereysa iska noqota. Marka rajo badan kama lihin, laakiin tan xukuumaddan sugaynaa. Haddii xukuumadda wax aan kaga qanacnay ay keeni waayaan, annagoo waajibkeena dastuuriga gudanayno, waxaan samaynaynaa inaan la xisaabtanno kuna kor joogtayno hawsha aan u dirsanay. Midda kale, xasaanadda waa laga hadlay. Tan hubka waxaa rabaa inaan sheego, waxaa kaloo jiro dagaal ka dhan khawaarijta socda. Dagaalkaas ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwana waxay ka gudanayaan waajibkooda kaga aadan arrintaas. Ciidankaas marka ciidana u dhinto, u dhaawacmo, dowladda xukuumaddu dowladdu waxay samaysaa wax la yidhaahdo dhiirigelin in la abaalmariyo ciidankaas. Waxaan saluugsannahay sida ciidanka qalabka sida loo abaalmariyo, loo dalacsiiyo, reer gaar ahaana lagu dalacsiiyaa. Reerka aniga aan matalana Soomaaliya waa lais yaqaanaa, dadka dhiigooda waddankan u daadiyay number one ka yihiin, percentage ugu badan oo waddankan u dhinto furumaha dagaalka dadka aniga matalo waaye. Anigoonan ku hadlaya afkooda, waxaan sheegayaa qaabka ciidanka lagu abaalmariyay inay tahay qaab qaldan, cadaaladdana in la waafajiyo arrintaas waa soo jeedinayna. Haddii ay dhici weysaan, xildhibaanaha Ilaahay naga dhigay, awoodda dowladdana waxay ka bilaabataa baarlamaanka, baarlamaankay ku dhammaataa. Shacabkiina waa baarlamaanka. Baarlamaan oo ogaada xasaanadiina, sharafkiina, karaamadiina wax laga gorgortamaya maaha. Sharafkaaga iyo karaamadaada iyo xasaanadaada dadaa waxay ku soo celiyaan mucaarad iyo muxaafad. Mucaarad iyo muxaafad waxaa la yidhaahdaa waddan ama dal ku dhisan nidaam axzaab ah. Annaga waxaan ku joognaa qabiil 4.5 aan ku joognaa, maba kala aragti duunaan karnaba. Hal ujeeddaan leenahay. Kii wax difaacayana waxaa la rabaa inuu wax cad keeno, kii wax dhaliilayana inuu wax cad keeno ayaa muhiima. Midda marka kale oo muhiimka ah ka hadlaya waxay tahay qodobka 70aad ayaa wuxuu noo sheegayaa faqraddiisa koowaad ilaa faqraddiisa shanaad awoodda xildhibaanada. Koowaad waxaa waaya afkaarta ra'yiga. Xildhibaana inta soo istaagayo aragtiyuu leeyahay, aragtidiisana dhibaatana kama soo gaari karta. Faqradda koowaada sheegaysa cid ku handadi karta ama u hanjabi karta male. Midda kale, baarlamaanka ayagaa waxay xasaanad siiyeen ama shaqaalaysiiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda. Xasaanadda dastuuriga uu leeyahay dadka siiye annaga waa, ra'iisul wasaaraha kalsoonida dadka siiye annaga waa. Dadkan inta fadhiya xildhibaan annaga naga mid ahaayeen, annagaa meeshaan annagaa geeni. Awoodda dowladda waxay ka bilaabataa baarlamaanka, baarlamaankay ku dhammaataa. Xildhibaan waxaa arkaya bulsho matale inuu inta soo istaago ku dhaho xasaanad maxay tahay, xildhibaan muxuu yahay? Adeero, xildhibaannimadaada isaga tag macnaha. Haddaa xasaanad iyo waxaas aad u baahneen, suuqa iska joogi lahayn annaga macnaha. Midda kale marka, waxyaalaha baabi'iyey sharafka iyo xasaanadda iyo karaamada baarlamaanka waxay tahay waxa la yidhahda xeer jajab. Annaga xeer jajab wax la yidhahdo ma u baahnin. Waxaa u baahannahay dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda kale dalka u yaala in lagu dhaqmo. Midda kale, annagaa dooranay madaxda qaranka uu madaxweynaha ugu horeeyo. Waan dhaliilaynaa, hadduu ammaanan yahay waa ammaanaynaa.
Waxbaa laga sheegaa, wax kastaa la dhahaa, ra'iisul wasaaraha wax kastaa la dhahaa, guddoonkaa maalin walbaa dhaliiltaan. Haddaan idhaahda ka warran adeerkay waxba kama sheegi kartaan, wir halala hadlo guddoomiyaha haddaan dhaho ka warran. Taas marka hana gaarsiinina, baarlamaanka sharafkiisa inuu dhammaado hanaga gaarsiinina. Waa dhegaysanaa maalin walba waxaa ku dhigtaan Shiiaadan. Shiiaadan soo reer kama dhalan la yaqaano, afarta beel Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ah. Waa idinka aamusannahay. Marka qofka kale marka wax laga sheego haddaa inta soo istaagtid oo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada golaha uu leeyahay ma ahan reer hebel iyo ina adeerow maaha. Haddaa bilowdan annagana waa bilaabaynaa macnaha. Wasiir yaraa lala hadlayaa, lala xisaabtama. Meeqa warkan aniga kursiga aan ku matalo hadda wasiirka difaaca ah, meeqa xildhibaana intuu wax ka sheegaysa? Waa ku qanacsanaa because waajibkayga dastuuriga oo reerka isoo dirsadeen ii soo dirsadeen waayo. Laakiin haddaad tirahdid lama hadli kartid ka waran, annagana waa idin dhahaynaa lama hadli kartid. Dowladnimadaba waxa ku ciyaaro waa kuwa qabiilka qalbigooda ku jira, hebel lama hadli karo adeerkay waay kii dhahayo waaye. Taas dowladnimo laguma wadi karo. Shuruucda iyo karaamada iyo golaha waxa uu leeyahay aan u hoggaansanno, reer hebel waxa la yidhaahdana aan iska dhaafno. Waxaa kusoo gabagabeynayaa marka. Midda ugu muhiimsan aan raba inaan sheegaa waxay tahay, annaga sideedaba waxa la yidhaahdo soo jeedin ceeb maaha. Wax hadda annaga noo muuqataa waxay tahay horta xukuumaddii tacbaanay iska ahayd. Maalmahan waxay bilowday inay wax dad difaaca afkaarteeda inay yimaadaan. Wax lagu farxa waayo. Nafba haddee yeelatee soo noolaad, soo noolaada, aragtidiina inta la imaada, wax sheega, na naqdiya, wixii aa ku dhaliilantihiinna waa la sheegayaa. Xildhibaan dhihi karana ma jiro wax ma dhaliili kartid. Wax waa la dhaliilayaa, waxaa ku qaldantihiina la sheegayaa. Madaxweynaha laftirkiisa haddayna la gasho wax waa ka sheegaynaa. Haddaa difaacdina adeerow nin ninka xoog badan ma leh. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsanid Xildhibaan Saadiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa la daalaan filayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada saaxiibadaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro hubka sharci darrada. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xaaladda amni darro ee had iyo jeer laga soo sheega dalkeenna guud ahaan waxaa sabab u ah hubka sharci darrada ah ee dadku ay haystaan iyo hubka sida sharci darrada ah ugu soo qulqulaya dalkeenna. Waxyeellada caamka ay hubka ay geystaan kuma koobna oo keliya dil, dhac iyo hurin colaad joogto ah ee soo noqnoqota. Sidoo kale waxa ay geystaan ama ay sare u qaadaan heerka saboolnimo, barakaca, abaaraha, musuqmaasuqa iyo is-aamin darrada bulshada dhexdeenna ah. Hubka sharci darrada ah waxa uu dhiirogeliyaa murannada badan iyo sidoo kale in awoodda la isu adeegsado. Waxaan si cad u qirayaa in marka laga soo tago tirada hubka ah ee weli ku jirta gacanta beelaha, kuwa burcadda, kuwa argixisada iyo kuwa oo marka la barbar dhiga aan ka wadaa kuwa dowladda federaalka isuma dhigmaan. Sidaa darteed lama odhan karo guul ama guul ayaan ka gaarnay xakamaynta hubka. Waxaanan u baahannahay in si dhab ah aan u xakamayno si dowladnimadeena u toosto.
Xildhibaanku ma hubkii ka hadlayaa hadda? Xildhibaan, ajintaa si fiican uma maqla warkaaga. Ma ajintii hubka miyaad ku jirtaa qodobka ajintaa? Haye.
Guddoomiye, waxaan ka hadlayaa hubka. Haddana waxaan rabaa qodobka labaad, cunaqabataynta hubka, macnaha inaan ka hadlo. Mudanayaal, inta aan la qaadin cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarnayd, madaxda Soomaalidu waxay ku doodayeen in argagixisada aan looga adkaan karin, inaan argagixisada laga adkaan karin, nabadgelyada aan la sugi karin, ciidamadeena aan la tayeyn karin ilamaa la helin ilaa haddii aan la helin ciidan iyo hub xooggan. Xaqiiqdii Markii cunaqabataynta hubka ay dunidu Soomaaliya ku soo rogtay laga qaaday ama la saaray baan ka wadaa, Soomaalida ayaa loogu danaynayay, because waxaa xilligaas socday xasuuq ba'an oo ka dhashay dowladdii, burburkii dowladdii dhexe. Fashilka muddo yar, muddo ka yar sanad, fashilka muddo yar kadib markii hubka cunaqabataynta laga qaaday, qulqulka hubka oo malaayiin doolar lagu qiimeeyey waxaa sabab u ah siyaasad xumada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal, waxaa la jideeyey wax walba oo sharci darro ah in qaab beeleed ciidankii qaranka loo diiwaan geliyo, in qaab beeleed ciidankii loo hubeeyo, qaab beeleed loo dallacsiiyo. Dowladnimadii dalkana waxaa lagu celiyey awood beeleedyo iyo shirkado ganacsi oo suuq madow ahaan market driven ugu shaqaysta. Waxaa sidoo kale la jideeyey in xuquuqdii iyo daryeelkii ciidamada aan loo sinaanin. Dhammaan arrimahaasi oo dhan waxay ciidamada qaranka ku noqdeen niyad jab iyo in xataa dayac ay furmihii kaga soo baxaan ay timaaddo iyo inay niyad ahaan waayaan cid garab istaagta. Haddii aan u soo noqdo dhacdadii Cabuudwaaq, waxaa ka dhashay dembiyaal. Dembiga ugu horreeya haddaan xuso waa gudbin hub sharci darro ah. Dembiga labaad waxa waaye oo ka dhashay waa dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah oo la soo warinayo. Dembiga saddexaad oo ka dhashay waxa waaye amar sharci darro ah oo la isticmaalay, loona isticmaalay ciidamadii qaranka, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda qaranka oo askar laga laayay. Waxa ayaan darro ah marka maanta oo ay Soomaaliya ka jirto dowlad sharci ah, cunaqabatayntii hubka saarnaydna laga qaaday, dowladduna ay sharciyad u haysato inay hubka soo gadan karto iyadoo leh eeraboorro, dekedo, wasiir gaashaandhig, wasiir amni, taliyaal ciidan xoogga, inay soo tahriibiso hub sharci darro ah, weliba ka soo tahriibiso xuduudo furan oo ciidanka qaranka oo aanan ilaali u joogin. Waa mas'uuliyad darro weyn oo madaxweynaha iyo laanta fulinta gaar ku ah, qaanuunka dawliga iyo caqliga saliimkana aanan oggolaan karin. Qodobka kale aan rabo inaan xuso waxay tahay wasaaradaha qaranka, gaar ahaan kuwooda muhiimka ah sida gaashaandhigga, amniga, maaliyadda, arrimaha dibadda oo ay ahayd in qaranka loogu adeego, waxaa laga qaaday awoodihii ay lahaayeen, waxaana laga dhex abuuray awoodo kale oo qarsoon sida hay'ado iyo wakiillo idman, shirkado qandaraasayaal ah oo shaqadii wasaaradahaas la wareegay, waxayna galeen heshiisyo amni oo qarsoodi ah oo golayaasha dowladda aan la keenin. Madaxda wasaaradaha waxay maamulaan qalfoof maran maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba. Waxaana tusaale kuugu filan dhacdadii ka dhacday Cabuudwaaq markii wasiirkii amniga uu yidhi waxba kama ogi. Siday ku dhici kartaa in wasiirka amnigu yidhaahdo waxba kama ogeyn dhacdadaas dhacday? Mudanayaal, waa runtiis, waxba kama ogaan karo, qolfoof ayuu maamulaa. Hannaanka sare ee dalka ayaa wasaarad walba la curyaamiyey, wasaaraduhuna kama soo kaban karaan arrintaas. Ugu dambayntii, madaxweynaha iyo laanta fulinta ayaan uga fadhinaa inay keento dadkii ay sheegeen inay ka dambeeyeen iyo ciddii ku soo wargelisay hubkii sharci darrada in xuduudda laga soo tahriibinayo. Waa dembi caalami ah iyo mid dembi qarana oo aysan ku ekayn guddi la magacaabo. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan xisaanada dul istaago. Mudanayaal, xildhibaanadu waa wakiillo matala dad iyo deegaan kala duwan. Dastuurka dalka ayaana siiyey xasaanad dastuuri ah, halka madaxweynaha iyo prime ministerka aad idinku siideen. Xildhibaanada waxaa loo doortay inay bulshada u hadlaan, dhaliisha dowladda sheegaan. Waa awoodda ugu sarraysa ee sharci-dejinta dalka, korjoogtaynta iyo la xisaabtanka dowladda. Sidoo kale, mudanayaal, sharafka iyo maamuuska xildhibaanadu leeyihiin haddii lagu xadgudbo waa dembi. Xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi uu baarlamaanku siiyey ama leeyahay. Sidaas si ay tahay, mar walba xildhibaanadu waxay khatar amni kala kulmaan waddooyinka la xiraayo ama loo xiraayo madaxda qaranka iyo askarta joogta checkpointyada qaar, kulligood ma aha. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in madaxda talisyada amniga sida booliiska, nabad sugidda iyo kuwa qalabka sida La faro ay faraan ciidamadooda inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanku leeyahay. Sidoo kale guddiyada amniga iyo difaaca ee baarlamaanka, golaha baarlamaanka qaranka, waxaan iyaguna rabnaa inay u istaagaan cid walba oo ku xadgudubta karaamada xildhibaanka, una yeeraan, waxna ka weydiiyaan, ciqaabta ay mudan yihiinna marsiyaan madaxda amarada qaldan siiya ciidamada iyo kuwa sida babliga u aflagaadeeya xildhibaanada, uu uga horeeyo meeyarka magaalada Muqdisho Madaale. Waxaanu dalbanaynaa asaguna in la hor keeno golahan si uu uga jawaabo waxyaabihii ee aflagaadada ah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Samsam Maxamuud Cumar.
بسم الله. أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guddoonka iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamayaa mar labaad. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa golihii wasiirada oo hadda la magacaabo, saaxiibaha halka wada fadhino. Hambaliyo, ku soo dhowaada kalaabka cusub ee golaha wasiiradan aad ka mid noqotaan, rajaynayna inaad isbeddel muuqda aad ka dhalin doontaan. Intaa marka laga imaado, sidoo kale waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa ciidanka xoogga ee ku sugan Jubbaland ee ka adkaaday weerarkii culuslaa ee Shabaab soo qaaday, taas oo ay tahay ciidamada kalena tusaale noole u yihiin reer Jubbaland, ciidanka special gaar. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin rajaynayaa guulo hor leh oo Soomaali intii Shabaab haysato oo dhan aad ka xoraysaan. Waxaan rabaa saddex qodob. Qodobka koowaad ee muhiimka ah, xasaanadda. In dhow qaabka horta ee waxay naga qaldan dimuqraadiyadda. Soomaalidu fahamka badan kama haysano dimuqraadiyadda. Marka laga sheekaynayo, waxaa laysku sheegaa waxa qaldan in la saxo. Xasaanad lagugu xusay dastuurka, Sadiiq Xasan Cabdinuur iyo xildhibaan Xayle, aada ii dhegaysta because of an markayga waa idin dhegaysanaya. Xasaanadda dastuurka lagugu xusay ee lagugu sharfay ee lagugu qeexay ee ilaa maxkamadii ay heer stagekaa gaadho aan laguu soo dhowaan karin, waxa weeyaan inaad macno walay taabtay aad ka dhex raadiso, waxay nusqaan ku tahay shakhsiyaddaada xildhibaannimo iyo dadka aad matalayso. Xasaanad dalkaaga ayaad macno ku leedahay, bannaanka outside-kaagana meel kastoo adduunka aad tagto basaboort diplomatic baad sidataa. Basaboort diplomatic waxa uu leeyahay oo magaciisa ah in lagu ilaaliyo xayndaabka xataa aad joogto, lagaa warqabo deegaankaagii halkaad tegayso. Inaad halka tiraahdo waa lay handaday iyo waa lay maxayeeyey iyo ilmaadeerayaalo, waxay hortaa isu sheegan intaa bannaanka timaada raggii handaday noo keena, annagaaba u baahanba inaan waxa ku jimicsan ooba ku jimicsan lahayn. Taasaa ka leeya. Ta waxaa kalee timiday colaadaha reerka qabaa'ilada is haystaan. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa dugsi male qabyaalad waxay dumiso mooyaane, qabyaalad cid ku caanamaasho lama arkin. Laba walaalo ah oo inta hub laysku siiyaay ay isu nacaan, oo anigoo ree hebelaya anoo ree hebelaaba, reero hortaayadi jiray bay macnaa ugu samayn lahay. War dalkan badbaado badan uu u baahan yahay. Inaad laba walaalo aad colaadaad ka dhex abuurto qalad iyo nusqaan bay kugu tahay. Sidoo kale saaxiibada aan kala aragtida duwannahay, anigu dimuqraadiyad baan u aqaanaayo, mucaaridka anuu shakhsiyaadka mucaaradka ahaa baan ahaa ee kursiga weliba mucaaradnimada ku qaatay. Nuuxow, golaha wasiirada cusub jaamka ka daaya, soo fadhiiso positionkaaga. Waxaase amiin soo rabta ka war inaad i mara habaabiso. Anigu dadkii kusoo qaatay baana mucaaradnimada kursiga. Qaab laysku mucaaridaa jirta, qaab dowladnimada loo dhaliilaa jirta, qaab dowladnimada loo ifiyaa jirta. Waxa ka qalad horta mucaaradka ha qalad fahmina. In stage laisku soo istaago, lasu aflagaadeeyo, hebel oo hebel la yidhaahda maaha.
Adduunka bal intaad marto mucaaradkiisa muxaafidkiisa u fiirso. War mucaaradku wuxuu sheegaa waxa ay dowladdu qaladay ama ay ka tagtay ayay ifisaa. Ee mucaaradku ma sheego dad iyo dowlad iyo dad inay dumiso. Arrinta waxaan dul istaagayaa halkaasaan taa qabyaaladda kaga imanaya. Waxaan isdul istaagayaa hubka sida sharci darrada u hadla. Hubka sida sharci darrada u hadlay. Warba xukuumaddii baa ina soo hor carartay.
Waqtiga waa kugu socdaa, xildhibaan, ajendaha toos u cabaar adiga naftarkaa.
Hubkii baan ka hadlayaa, guddoomiye, maa lagu kaa soo diray? Arrinta hubka dowladdu ma waxayna tiri waxaan waa saxnamay odhan, warqad bay ka soo saareen. Waa sax, sifo sharci ayay sharci darre ku timid. Oo horta hubka reer America ama Maraykanka dad ka imidina waa fadhiyaane. Adduunka waxay haystaan hubka dabargooyinta reer dad dhan dabargooyay haystaan, macnii nooc kastoo hub ah. Haddana ma siiyo inay nabad ku seexdaan, nabadna ay ku joogaan. Inaad hub wax yar aad ku tilmaamtaa wax macnihii macnaha ay leedahay waa wax weeyaan muwaaqaco kale. Ninka miskiinka ee askariga ee $200 iyo ninka mukayfka ku jiray gaadhiga buruuftaa wata intuu halkan soo istaagay dhahaya hub baa si sharci daraa u soo galayoo waa lagu kala qaybsa, waa lagu kala tegey. Ma ka fikirtaa askarigaas hubka meesha sharci darrada lagu soo galay intuu qalbigiisa saameyn intaa leeg uu ku leeyahay? Askariga jooga checkpointiga $200 qaata iyo adiga 5000 doolar qaadata, intaad stage soo istaagta $200 maalma u hadasha? Miskiinka ilaalinaya xuduudaha Shabaab la dagaalamaya maalin ma u hadasheen? Umaydaan hadlin. Waxaa la yidhi madaxweynaha dalbaday hubka. Oo horta madaxweynuhu hadduu rabo hub inuu dalbado, horta gaadhiga caawa Muqdisho ka baxaaya Hargeysa horta si nabadu ku aadaya. Gaadhiga caawa halka ka baxaa Xamar ka baxaaya Hargeysu nabad ku aadaya. 2 sano ka hor sidaa may ahaateen. Ninka aad ku sheegaysaan siyaasaddiisa xunna waa ninka jeergareeya amniga aan cid kale ku aaminin, isagu 24 hours, isagoo 70 jir ah diiday inuu maalin shir amni uu ka istaago. Wadaysaa waxay tahay shakhsiyaadkan Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh waa madaxweyne, anigaa doortay, adigaa doortay. Haddaad rabto inaad mucaaradado systemkiisa waad mucaaradi kartaa, laakiin cid aan halkan uga dhegaysanna Xasan Sheekhaa mucaaradana ceeb weeyaan. Haddii aad mucaaradna rabtaa in laydin tilmaamo waa laydin tilmaamayaa. Annagaa soo marnay mucaaradnimada, waa lagu caanamaalay, laakiin qaabkaad u socotaa kuma caanamaalaysa, waad ku macno beelaysaa. Nin kale wuxuu yidhi political Xasan Sheekh siyaasaddiisa xumaatay. Hadday xumaatay horta, hadday xumaatay caawa labadan weyn aan fadhinayno, intaad halkan ka baxdo deegaankaaga nabad kumaad aadeen. Ma adiga intaad ciidankaaga iyo intaad hub qaadatay aad deegaankaaga ku tagtay? Waxa weeyaan saaxiibayaal, meeshan waa baarlamaan. Waxaad u tudhaa ood u naxariisataa wiilka 20 jirka ah ee jaamacadda ka soo baxay, eed xildhibaankiisa tahay, ee toosh ugu ifinayso mustaqbal xuma inay ka dhacayso Xamar. Ceeb bay kugu tahay. Waxaan halka 100% Jenaraal Bashiir aan halka raba inaan idhaahdo Ilaahay cimrigaa ku barakeeyo, oo aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa intuu halkan istaagay wax noogu ifiyey. War dalka iyo dadka u tudha, oo haddaad wax sheeganaysaan ka noo kaalaya. Saaxiibada xukuumaddana hal baan leeyahay, wasiirada waa hadle xildhibaanadayda, saaxiibada xukuumaddana mid baan leeyahay ee golaha wasiirada ku jiraan. Idinka waxaa la idinka rabaa intaa halka soo istaagtaan si cilmiyeysana aqooni ku jirto, fahamkeeda iyo waxa laga hadlay aad fahmaysaan, inaad isu difaacdaan. Hadal iyo dhammaantiin waan idinka tegay, laakiin hal kelmad baan idinkaga tegayaa. War dowladnimadu waa wax qurux badan, colaaduna waa wax foolxun. Hadalka aad leedahay labo mikrofoonku labuu saameeyaa. Ninka masaajidka ka eedaama ee imaamka ahi wuu saameeyaa oo salaadu dadka xusuusiyaa. Ninka siyaasiga halkan soo istaaga hadalkiisa odhanayaan wuxuu saameeyaa qof kastoo Soomaaliya, adduunkaa lagaa daawanaya. Hubkan sharci darrada Itoobiya waad arkaysa shalay xalay toole waraaqadii soo saartay, waxay tiri annagu shaqo kumili. War annagu ma Itoobiya iska celinaa mise mucaarad baa iska celinaa? Mucaarada haddaad Itoobiya la jirtaan asagoo hay qaranaysaana nimayo aswarsanno. Haddaydan Itoobiya aydaan ku jirina, Day maadeerayaalow, annaga Etoobiya la dagaashanahay, maadeerayaalow naga leexda. Xasan Cabdinuur, aniga magacaaga ma sheegi, laakiin haddaa ku sheegaya, aayar fadhi.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa fadhiista xildhibaan, hala fadhiisto xildhibaan, fadhiisto, raalli ahaaw xildhibaanayo, fadhiisto walaalow, raalli ahaaw, waan kula hadlayaa. Ha fadhiisto xildhibaanada sharafta leh, ha fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanada waxaa hadlay 24 xildhibaan hadashay. Xildhibaano badanna maaragtay meeshay ka baxeen waa baxeen. Marka waxaan rabaa liiska inay noo yeeriyaan nimankan dadka fadhiyo oo aan hadlin inaan ogaanaan rabnaa, dadka aan hadlin oo fadhiya inaan iyo inta baxda inaan kala ogaanaan rabnaa intaan tallaabo kala qaadin.
Wakaas wakaas.
Macnahaas macno weyna ku jira, dadka hadalka ku qornaa oo aan bahin oo aan oo fadhiyo ayaan rabnaa inaan ogaano, haa, iyo inta baxday inaan kala ogaano.
Gacantaba taaga, kor baan idinka tirinaynaa intiina fadhida.
Xildhibaan Cismaan Daalo, Xildhibaan Dayax, Xildhibaan Cadar, Xildhibaan Luul, Xildhibaan Wardheere. Maya, qofka joog gacanta inuu taag soo mahayo, waa soo bilaabaya. Xildhibaan Cismaan Daalo, Xildhibaan Dayax, Xildhibaan Cadar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq. Maya, dadka hadda waxaan yeerinaynaa keliya aana hadlin. Maya, waa sax waaye, laakiin waa yeerinaya yacni hadda waxaan qornay keliya dadka aana hadlin, dadka aana hadlin keliya hadda
Cabdiraxmaan dadka isagu nowdgarayuu sheegayaa, xogayuu waa ka liiskii qornaa.
Horeysa adiga see u kala horreeyaan uma yeerinayo, dadka hadda aan hadlin yaan yeerinaya.
Xildhibaan, tantii hadalka lagu qiibinayo ma aha. Waxaan rabnaa inaan hubsanno xildhibaanada hadalka ku qoran oo jooga inaan ogaanaan rabnaa, ha. Qofkii hore Haddaad hor Warqadda tan maaha, tii hore Lagu xisaabtamaya.
Cabdiraxmaan raalle haw. Cabdiraxmaan raalle haw, nowd buu qaatay. Liisku waa dheer yahay. Waa qoran tahay. Xildhibaan Cismaan Daalo, Xildhibaan Dayax,
Xildhibaan ma joogaan, Luul.
Xildhibaan Luul, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Ma joogo.
Waa kaa Xirsi.
Aw Xirsi Aadan Rooblo waay ma ah?
Aha, ok.
Ma qorna miya?
Ha, wuu qoran.
Waa Xirsi. Haye. Haye. Wardheere.
Xildhibaan Wardheere.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq.
Hadda markii la fiiriyo adaa u horeeya, number one ah biyaa ku qoran.
Cabdow.
Xildhibaan Aamino.
Xildhibaan Aamino.
Roodo.
Xildhibaan Rooda. Xildhibaan Cadar. Intaasi hadda way fadhiyaan.
Janaalka.
Ma ku ceshane?
Janaal gadaal ka qornaa.
Jenaraal Bashiir.
Haa, wuu qoray. Intaasaa hadda fadhiya.
Guddoomiye, intaas ayaa hadda fadhida.
Aadaad u mahadsantihiin. Sagaalka xildhibaan oo fadhiido hadalka diyaarka u ahaa buuqaray u qor, inta kale dadka haddii ay limid yihiin intaasaan siinaynaa maalinta Isniinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa 9 saxiix bar waay. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.